Magaalada la yidhaahdo Laascaanood, gobolka Sool, wiigan dagaal lagu baaba'ay oo masaajidii lagu baabi'iyey qaarkood, goobihii caamkahay, cusbitaalladii lagu duqeeyey, dadkii naf badan ay ku go'day hal maalin oo keliya, iyo cadad iyo aad u fara badan baa naf iyo dhaawacba waxa weeye meeshaas uu ka dhacay. Welina waa socdaa, maalinkii shanaad iyo maalinkii lixaad wuxuu maraya ma aqaan. Maxaa sabab u ahaa? Waxaan rabaa wax yar inaad ogaataan dhibaatada taagan, innaguna aanu caddayno. Waxaynu ognahay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo haddu dhibtu ka taagan yahay, dhibaato badan baa ku soo socotay muddo sanawaada, ilaa iyo 15 sano. Dagaal yacni qof qof loo dilaayo dadka degaanka degan bay culimmadu iyo waxgaradku iyo cuqaashu ay ka cabanayeen. War ninkanaa la dilay, Somaliland idinkaa meeshii ciidamadeedu ay joogaan, ciidamadiinii baa gobolka jooga, dadkan baa wax ka qabataan. In maaha sheekhii la dilo oo dhakhtarkii la dilo oo waxgaradkii iyo caaqilkii ummadda la dilo, isla markaana la isu aamuso, la garan waayo yaa dilay, lama yaqaan. 15 sanaysaa ku soo socotay. Markuu dhibkii batay oo dilkii uu gacanta ka baxay oo fashil nidaamkii meeshaa sheeganayay inay gacanta ku hayaan ay ku fashilmeen inay wax ka qabtaan, bal 2 sano ka hor waxaan maqlaynay, waxaa la yidhi dhibka iyo dilka iyo dhibaatada waxaa wada kuwa koonfur intay ka yimaadeen magaalada deggan, dad muslimiina oo abriye ah oo ku dhashay magaalada Laascaanood, ku guursaday, u deganaa, aabbayaashood iyo awowayaashoodba qaarkood ay degganaayeen baa la yidhi magaalada waa in laga raraa. Dembi ay galeen ma uusan jirin. Iyagaa marka meel la saaro nidaamkii meeshaa ka talinayay, meel uu dhibaatadii saaro markuu garan waayey, waxna ka qaban waayey, iyo wuxuu kula dhacay cadhadii dad abriyaha oo masaakiina. Wixii ka dhacay wad wada ogeydeen, in inta loo keenay baabuur iyo gaadiid aad u waaweyn maalin keliya in dabada loogu guray oo la yidhi ha laga saaro magaalada iyo gobolka oo ha loo celiyo meeshii ab iyo isir u lahaayeen oo ay ka yimaadeen oo koonfur ah. Waa jariimatun laa tuktafar. Arrinkaa culimmadu waa ka hadleen, masaajiday ka hadleen, khudbooyinka jimcahay kaga hadleen. Waa dulmi iyo cudwaan ay Somaliland kula kacday dadka masaakiinta. Waa in xaqa la caddeeyo. Markiiba dhibaataa ku dhacday magaalada Hargeysa. Qofka dulmiga iyo dhibaatada sameeyaay ciqaabka ka dhalanaya isaga gaar kuma noqonayo. Qof kasta oo xataa aan shaqaba ku lahayn, raallina ka ahayn, buu dhibkaasi saamayn ku yeelanaya. Wax yar kadibba dab aad u ballaaran baa dhacay. Dadkii ka gurmanayaanu qayb ka ahay oo magaalada Nairobi aan uga gurmanaynay dadkaa shacabka ah ee reer Hargeysa ee dhaqaalahoodii iyo ganacsigoodii dabkaasi mar keliya uu leefay, masaajidaannu uga istaagaynay. Arrinkii xal ma noqday haddii dadkii la qixiyey masaakiinta ahaa? Waxaa dhacday in nin ka shaqo tagay reerkiisii oo risqi iyo bariis u raadinay inta loo dabamaray xaaskii iyo ciyaalkii in baabuur lagu guray isagoon ogeyn, hooyo carruurteedii laga qaxiyey. Dhibaato badan baa dhacday. Ma joogsatay? Dilkii ma ku istaagay? Xadgudubkii iyo cudwaankii ma istaagay? Ma istaagay. Meeshii buu ka sii socday. Arrinkii daba la qabtuu yeelan waaye. Shacabkii magaalada Laascaanood waa kaceen. Shacabkii baa kacay. Waxay yidhaahdeen nidaamkan magaalada joogaay xaq uma laha. Dowladda waxaa lagu yaqaanaa inay amniga sugto, inay dadka naftooda iyo maalkooda iyo hantidooda badbaadiso. Waxay dowladu tahay intaasaa kowkaa. Intiibaad ku guuldarraysateen, na dhaafoo naga baxa. Shacabkii baa dhagax tuur bilaabay, inay dhagax ku tuuraan ciidamadii meesha joogay ee qoryaha iyo hubka watay. Nasiib darro, waxaa lagu jawaabay In xabad lagu aamusiiyo, in qaar la dilo iyo qaar la dhaawaco laga dhigo. Arrinkii waxaa ka kacay, ilan waa arrin musiibo ah, waa dhibaato taagan waay, xal u baahan. Dadka cuqaashoodii dagaalkaa ku abtirsanayay, garaadadoodii, waxgaradkoodii, ganacsatadoodii, culammadoodii yaa shir degdega isugu yeeray. Meel kastoy joogaan inay isaga yimaadaan bay isugu baaqeen. Waa dadkii dagaalka ku dhashay waay. Sidaanan ognahayna, ummadda Soomaaliyeed 30kii sanee lasoo dhaafay waxaa qaanuun u ahaa dad kasta ay dagaankooda inay iyagu ka arrimiyaan oo Ilaahay uu ku beeray masaalixdooda inay ka tashadaan, beledkooda inay amnigiisa iyo horumarkiisa iyaga xaqu leh ay ka tashadaan. Sida aad aragteen oo gobollo badan oo Soomaaliya iyo nidaamyo badan oo lagu dhisay oo haddaba uu ku shaqaynayo. Arrinkaasay isugu yimaadeen dadkii waxgaradka ahaa ama labeentii mujtamacaas ka soo jeeday. Muddo 2 isbuuc ku dhowaada yay ka hadlaayeen: war dhibtan sideen u xallinnaa? Dhibaataa nagu habsatay, naf iyo maalbaa dadkii waa la gumaadaya. Maxaan dadka xal uga dhignaa? Seen dadkan shacbiyaddaa u joojinnaa? Waxaa la yidhi xalka ugu dhow waxa weeyaan ciidamadan hubka haysta ee waxna ka qaban waaya ammaankii waddanka in ay gobolka ay ka baxaan. Waxaa nasiib darro labaad noqotay in dadkii ahlulxalli waalcaqdiga ahaa in lagu tilmaamo waa argagixiso waay. Waa maqlayseen niman madax ah oo nidaamka Somaliland, kama hadlayno shacabka muslimkaa ee aanu jecelnahay ee dagaalka Somaliland jooga, xaashaa wakala, oo walaalaheen waa dadaanu wax walba wadaagna waay, laakiin targetka waa inuu noqdaa nidaamka siyaasiga meesha ka jira. Nasiib darradaasaa soo baxday. Waxay yidhaahdeen dadkan meesha isugu tagay ee garaadada leh, isimada leh, waxa weeyaan waxgaradka leh, intaba waa argagixiso, waxayna mudan yihiin in xabad lagala daalo. Ayu cadaalatin haada? Maxay tahay xaqdarre ka weyn in dad xorriyadoodii iyo naftoodii? Ogaada, dadkaasi marna kuma aysan arrinsan aanu meel kale ku duulno, kuma aysan arrinsan aanu meelo kale weerarno. Waxay ka shiraayeen: war nafteenna iyo haweenkeenna iyo guryaheenna sideen ku badbaadsannaa? Argagixisaa tihiin baa loogu jawaabay. Intaa laguma joogine, madaafiic bay maraysaa. Markaasaa intaasoo abriye ah ay maalin kasta oo maalinkii shanaad ay marayso iyo halkaa ku baaba'aya. Waxay dembi galeen wuxuu noqday ma ka hadli karaan dantiinna, ma ka hadli kartaan, ma moogtahay umuurtiinna iyo amnigiinna iyo nidaamkiinna ma ka hadli kartaan. Waa inaad annaga naga mid noqotaan, nidaamkana u hoggaansataan. War dadku waa qabaa'il iyo cashaa'ir waaye Soomaaliyeedee maanta ku dhaqan bilaadda Soomaaliya. Cid cid dulmin kartaayna ma jirto. Calaa kulli xaal, natiijadeedu waxay noqotay maanta in madaafiicdii ay gaadho masaajidii, cusbitaalladii, guryihii, ay qaxaan dadkii beledka u dhashay oo weligood facka fac degana inay magaaladii isaga qaxaan oo ay meeshay nabad ka helaan ay maciinsadaan. Halkaasay maanta maraysaa. Xalku muxuu yahay? Waxaan rabnaa inaannu annagoo aan cadaaladda ka tegaynin aanu u sheegno dagaalkaas dadka wada inay joojiyaan dagaalka, in ay ciidamada Somaliland ay ka dhex saaraan dadkan si ay dalahooda iyo arrimahooda ay iyagu uga tashaan, inay ka dhex saaraan. Dooddu waxay tahay maya, meeshan gaaladii Ingiriis la odhan jiray baa xuduud juqraafiya samaysay, lidaalika waa inaan annaga aadna hoos timaadaan. War waxaas caqli shaqaynaya ma aha. Dhibku meel walba waa gaaraya. Dadkan waa dad adee abti iyo wiil iyo abtigii, waa dad xidida, waa dad weligood wada maarkita wada dhaqmay oo daris ahaa. Meel ay ku heshiiyeen oo ay yidhaahdeen nidaamkanaynu ku wada shaqaynaynaa oo aanu ku wada nabadgelyo ku wada Ma jirin oo ay laysku wada waafaqsan yahay. Calaa kulli xaal, waxaan leenahay Ilaahay dhibaatada taagan ha qaboojiyo, dhiigga daadanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kala badbaadisa gaalada Allah ka dhigay Ilaahay ha u soo diro. Maxaa yeelay dhiigga qofka, yacni insaanka, waxa xuquuq buu leeyahay, gardarra in lagu daadiyana ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqda hana waafajiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala sida khayrka ah dadka ha tuso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni dadkan dhibaatadu ay kala dhex taal ha kala qaboojiyo. Waa fitno iyo dhibaato taalla oo waxa weeye iyo xadgudub jira weeyaane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kala qaboojiyo. وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، وتوفنا وأنت راض عنا يا سميع الدعاء. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم اشف مرضى المسلمين وعاف المبتلين وارحم أموات المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأرذل الكفرة والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين سوءا فأشغله بنفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميره يا قوي يا قهار. وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ومن اهتدى بهديه ودعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله منها وإياكم. ثم أما بعد، معاشر المسلمين، حديثنا اليوم عن ذنب عظيم وجرم خطير، حديثنا عن خلق سيء ووصف لئيم وذنب جسيم يأكل الحسنات ويجلب الويلات ويورث العداوات والمشاحنات بين المسلمين، ويسبب القطيعة والعقوق، ويحيل حياة الناس إلى جحيم وشقاء وكدر وبلاء. إنه يا عباد الله الظلم، نعم الظلم، وهو مجاوزة الحدود التي شرعها الله عز وجل. الظلم يا عباد الله هو التعدي والتطاول على شرائع الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم، ثم على حقوق الآخرين. والظلم من الذنوب العظام والكبائر الجسام، يحيط بصاحبه ويدمره ويفسد عليه أمره ويغير عليه أحواله. يعني تنزل بسببه النقم، وتنزل به النقم، فتزول بسببه النعم، وتنزل به النقم، وتدركه شؤمه وعقوباته في الدنيا وفي الآخرة. أيها الأحبة في الله، لأجل كثرة مضار الظلم وعظيم خطره وتنوع مفاسده وكثير شره، حرم الله تبارك وتعالى بين عباده، كما حرمه سبحانه على نفسه، فقال تعالى في الحديث القدسي: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم حرام محرما فلا تظالموا. رواه مسلم. وما ذلك أيها الأحبة في الله إلا لعواقبه الوخيمة على الأمم وعلى المجتمع المسلم وآثاره المدمرة على المجتمعات. وما ظهر الظلم بين قوم إلا كان سببا في هلاكهم وتعجيل العقوبة عليهم، كما قال سبحانه في كتابه العزيز: وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. والظالم محروم من الفلاح في الدنيا والآخرة. تأمل معي في قول الله تعالى: إنه لا يفلح الظالمون. وقال تبارك وتعالى: إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا. أيها المؤمنون، لا يظنن أحد أن ظلمه للعباد والبلاد بضرب أو قتل أو دمار أموال المسلمين أو أكل مال بالباطل أو هتك عرض من أعراض المسلمين أو سفك دم أو غيبة أو نميمة أو استهزاء أو سخرية أو جرح كرامة أحدهم أو مماطلة في الديون، لا يظن أحد أن شيئا من ذلك الظلم سيضيع ويذهب سدى دون حساب ولا عقاب. كلا والله، بل لا بد للظالم والمظلوم من الوقوف بين يدي الله عز وجل في محكمة العدل الإلهية ليحكم بينهم بالعدل ذلك اليوم الذي لا ظلم فيه ولا واسطة ولا جاه ولا رشوة ولا شهادة زور. إن الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون. روى مسلم في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: لتؤدن الحقوق إلى أهلها يوم القيامة حتى يقاد للشاة الجلحاء من الشاة القرناء. فمن آثار الظلم يا عباد الله أن الظالم لا يهنأ بحياة، فهو دائم الشعور بالخوف والقلق من انتقام المظلومين ومن دعواتهم التي لا ترد. ومن آثار الظلم كذلك المصائب والبلايا التي تصيبه من دعاء المظلومين وابتهالهم إلى الله سبحانه وتعالى. فكم نغصت على الظالمين حياتهم، وكم جرت عليهم الأوجاع والأسقام وذهاب الأولاد والأموال والقتل والتعذيب وغير ذلك. هذا في الدنيا. أما في الآخرة فأول ما ينزل بالظالم اللعنة، وهو الطرد والإبعاد من رحمة الله تبارك وتعالى. يقول الله عز وجل: يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. ثم إن هذا الظالم لن يكون له يوم القيامة نصير ولا شفيع ولا حميم، فيحرم الظلمة من شفاعة إمام المرسلين وشفاعة من يأذن الله له في الشفاعة من عباده المؤمنين، كما قال تبارك وتعالى: ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع. ويقول عز وجل: وما للظالمين من أنصار. ومما يصيب الظالمين يوم القيامة أيضا الحسرة والندم Fakullu daalimin sayandamu hunaak walaa saacata mandami. Walow anna likulli nafsin dalamat ma fi lardi laftadat bihi waasaruu nadaamata lama ra'w alcadaab waqudiya baynahum bilqisti wahum laa yudlamuun. Ta'ammaluu ayuha alikhwatu fi dalika aldaalimi cindama yuxiitu bihi khusamaa'uhu yowma alqiyaamati, kullun yuriidu akhda xaqihi minhu, min hada aldaalim, fahada yumsiku yadahu, wahada yatacallaqu biraqabatihi, wahada yaquulu: ya rab, dalamanii faghashanii, wadaka yaquulu: ya rab, safaka damii wadamara baytii, wathaalithun yaquul: dalamanii faakala maalii, waraabi'un yaquul: dalamanii faghtaabanii, wa aakharun yaquulu: kadaba calaya. Wayatadakkaru cindaidin ma andarahu Allahu tacaala cala lisaani rasuulihi: walaa yaxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ya laha min musiiba wma ashaddaha min xasra fi dalika alyowmi ida jaءa rabu jala wacala lilfasli bayna cibaadihi bixukmihi alcadl, wara'a aldalimu wacalima annahu muflisun faqiirun caajizun mahiinun laa yaqdiru cala an yarudda xaqan aw an yudhira cudran. Wabacda hada almishwaar wabacda kuli hada sayamkuthu aldalamatu fi naari jahannama ma shaaa allahu, watakunu hiya nihaayatuhum, fabi'sat alnihaayatu wasaa'at alkhaatima. Qaala tabaaraka wa tacaala: wanaqulu liladiina dalamuu duuquu cadaaba annaari alatii kuntum biha tukadibuun. As'alu Allaha tabaaraka wa tacaala an yulhimana rushdana, wa an yujannibana aldulma, wa an yakfiina shara alظaalimiin, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Aqulu qawlii hada waastaqfiru Allaha lii walakum fastaghfiruuhu inahu huwa algafuuru alraxiim wa huwa albaru alkariim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu wslama cala Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waxaan kelmadihii yaryaraa ee khudbada aanu uga hadalnay dulmiga iyo dhibaatada uu leeyahay adduunka dhexdiisa intaan aakhiro la gaarin. Dulmigu wax wanaagsan ma aha. Dulmi waxaa ugu weyn oo Ilaahay uu inoo sheegay tabaaraka wa tacaala in Allihii ku abuurtay aad dulmisood ku xadgudubto. Qaala tacaala: ina ashirka la dulmun cadiim. Marka taa laga soo tago, dulmiga bani aadam uu galo dulmiyada ugu waaweyn waxaa ka mid ah in lagu xadgudbo qof muslim ah oo sidaa naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharafkiisaba lagu dhaawaco. Lidaalika shariicadu waxay aad u xarimtay xadgudubka iyo dulmiga in ay dadka qayb ka mid ahay qaarka kale ay ula kacaan. Lidaalika yuu rasuulku calayhi afdal asalaati wasalaam wuxuu ina baraya o inoo sheegaya in adduunkan oo idil oo ay ku guda jiraan xaramaynka Maka iyo Madiina oo burbura oo dukun daakum noqda, Ilaahay agtiisa waxaa kaga dhib badan hal qof oo muslim ah in xaqdarro lagu dilo oo naftiisa iyo sidaa loo bannaysto oo dhiggiisa la daadiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu duldhigay cuquubo ay midiba midka kale ka daran tahay qofkii qof muslim ah si xadguduba naftiisa u dila. Lidaalika Alla wuxuu ina leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacammidan, gardarruu u dilay qofkii u dila qof mu'min ah Si xadgudub iyo gardarro ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, jahannama yaa abaalkiisu noqonaya. Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam, abaalmarintiisu waa jahannama. Markaasuu Ilaahay wuxuu sii raaciyey, jahannamuu haddana ku waari, khaalidan fiiha. Intaa laguma joojin, Ilaahay wuxuu yidhi haddana waqadiba allaahu calayhi, Ilaahay caradiisana waa ku dhacaysa oo Rabbi ugu caroonaya. Intaa laguma joojin, haddana wuxuu Rabbi raaciyey walacanahu, Ilaahay lacnadiisana qofkaasi dushiisay ahaanaysa, cadaab adagna waa loo diyaariyey. Waa jariimo Ilaahay uu necab yahay qof kasta inuu galo. Lidaalika waxaa la yidhi ciqaabkiisa waa ciqaab aad u adag, iyo intaasi aayaddu isu daba dhigtay si dadka, gaar ahaan muslimka, aysan isu dulmin, isu layn, naftoodu ay kala badbaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xajkii ugu dambeeyey ee uu soo xajiyey waa xajatulwadaac, waa xajkii ummadda uu ku sagootiyey. Khudbo dheer buu jeediyey. Khudbadiisii waxaa ka mid ahaa: dadow, ma taqaanaan meeshaan aynu joogno maanta maalinkay tahay? Ma taqaanaan? Nebiga wuxuu rabaa inuu soo jeediyo dareenkooda iyo maskaxdooda, hadalka uu soo waduu rabaa inay dhugu yeeshaan. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: ogaada dhiiggiinna, ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada. Dhiiggiinna, sharafkiinna, xoolihiinna intaba ogaada, xaaraan bay idinka yihiin. Qofina qofka kale kuma xadgudbi karayo. Sida maanta oo yacni maalinkii Carafo ay tahay ay xurmo u leedahay, mawqica la taagan yahay ay xurmo u leedahay, sidaasoo kale yaa naftiinna iyo maalkiinna iyo sharafkiinnuba aydan isugu xadgudbi karaynin. Maalinka qiyaamaha marka la tago, rasuulku wuxuu inoo sheegaya nin baa nin kale ku dhagaaya, waa kii madluumka ahaa oo adduunka lagu soo dilay. Ilaahay maxkamaddiisa berrita waa caadil waay, waa maxkamad yacni waxa weeyaan xaq ah. Markaasuu intuu soo qabto isagoo kani kii la soo dilay dhiigga uu ka da'aayo, yacni luquntiisa dhiiggii weli uu ka dareeraayo, intuu soo qabto oo madaxa qabto yuu leeyahay: yaa Rab, sal haadaa fiima qatalanii. Ilaahow, kan waxaad weydiisaa muxuu ii dilay. Riwaayad qaarkood waxay leeyahay ilaa carshi buu la tagi. Yani waa dulmi aan la iska dhaafayn waayo qofka muslimka ah naftiisa, maalkiisa iyo cirdigiisa in lagu xadgudbo. Intaa marka aynu ka soo gudubno, walaalayaal, waxaa xusid mudan muhiimadda khudbada jimcaha wiig walba ay dadka muslimiinta ay isu wacdinayaan. Waxa weeye waaqica taagan iyo dhibaatada isbuucaa taagan in ay dadka risaaladii nebiga xambaarsan ee diinta ummadda u sheegaya inay waaqic ay ku dabaqaan, oo dhibka taagan ay ka hadlaan, oo dulmiga jira ay ka hadlaan, iyagoo aanan loo eegaynin cid ay ka turjumayaan aysan jirin, inay xaqa caddeeyaan. Waxaa xusid mudan oo dhammaanteennu aanu ka wada dheragsannahay, adduunkii maanta wuxuu noqday sidii qol yar oo kale. Tuulo waxa ka dhaca adduunkao dhan buu ku wada faafi, waa ka wada dheragsan tihiin. Dhibaataa ka taagan.